Universal xarunta magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo toddobaadkii xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Toddobaadkan haddii aba yidhaahdo daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa mowduuc la xiriira wadaniyadda, waxaana marti ku ah Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis. Waxyaabahan kaga jawaabi doona toddobaadkan barnaamijka Islaamka iyo Nolosha waxaa ka mid ah wadaniyadda iyo halka ay ka joogto Islaamka. Qofka hadduusan wadani noqon, maxay ka qabtaa shareecada Islaamka? Ciidaha qaranka iyo Islaamka. Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha, telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cali Wajiis, magaciigu waa Awiis Xasan Maxamed. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha.
أهلا وسهلا.
Anagoo kaaga mahad celinayna ka qaybgalkaaga barnaamijka iyo waqtiga aad la qaadanayso daawadayaasha Universal. Marka hore, bal waa maxay wadaniyad?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qabla kuli shay. Bacda dalika waxaan u mahad celinaynaa Universal TV, maamulayaasha, milkilayaasha, maamulayaasha iyo Aweys, adiga laftaada barnaamijka qaadaya, Cali Nuur oo saaxiibkay ahaayo barnaamijka laftiisa maaragtay dowr ku lahaa aada u weyn, wax badanna waday, haddana insha Allahu hoggaan u ah, iyo dhammaan dadka barnaamijkan dhegeysanaya ama daawanaya, dhammaan waan salaamaya. Runtii wadaniyadda iyo wadan marka laga hadlayo oo sifa iyo isu ah mawsuufkood, waxa waaye tacriif ayay leeyihiin. Wadanka ayaan ku hormarayna, liannahu wadaniyaddu waa tilmaan loo nisbeeyey wadan. Marka wadanka asal ah wadan waxaa la yidhahdaa alwadan. Qofka marka la yidhahdo wadanu Soomaal ama wadan hebel marka la leeyahay, wadan maxaa laga wadaa? Wadan waxaa laga wadaa almakaan, meesha qofku uu ku nool yahay, ama ha ku dhashay markiisu hore ku dhasho ama yuusan ku dhalanina, isla markaasna uu ku leeyahay xuquuq iyo waajibaad ayaa wadan la yidhahdaa. Qofku waxaa dhici karta meesha ku dhashay intuu kasoo tago meel kale inuu tago, meeshaas istawtana ayaa carabiga lagu yidhahda, uu wadan yeeshay, uu degay, laakiin waa inuu sharciyad ku leeyahay. Macnaha sharciyadda waxaa laga wadaa xuquuq iyo waajibaad inuu ku leeyahay oo muwaadin yahay oo dalkaas joogo. Haddii uu dalkaas dal xoog ku qabsada uu yahay, xoog ku haysto, wadani ma ahan, ma noqon karo, muwaadinna ma noqon karo, leanno sharciyad uma leh. Marka xuquuqda iyo waajibaadka marka culimmadu ay ku xirayaan saas waaye, waa inuu xuquuq muwaadana uu leeyahay, waajibaadkii wadan ku lahayna inuu gudanayo waaye. Wadaniyadda marka aad weydiisay, wadaniyadu waxa waaye caatifad ama dareen laablakac ku dhisan, maxaan ku irahdaa, dareen ka dhasha qofka qalbigiisa ku dhasha oo ah in qofkaasu iyo abtirsiino, in qofkaas waddankaas uu ku abtirsado. Dareenkaasna wuxuu keenayaa xuquuqda dalkaas uu leeyahay inuu ka qaato, waajibaadka dalkaas uu ku leeyahay inuu ka guto, dalkaas dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo horumarintiisana uu kaalinta uga aadan uu ka qaato. Hada huwa, hadihi hiya alwadaniya. Carabiga marka lagu cabiro waxaa la yidhahdaa hiya sifatu nisbatin lilwadan, wa hiya alcaatifa alati tucabiru can walaa'i almar'i wa xubihi liwadanihi wa adaa'ihi liwaajibaatihi wifqa shariicatihi wa diinihi. Yani waxa waaye caatifadaas, dareenkaas abuurmaaya oo dalkaas oo cabiraya qofku siduu dalkiisa uu jecel yahay, sida uu yani maarata ugu abtirsado iyo siduu u gudanayo waajibaadka dalkaas uu ku leeyahay. Hadihi hiya alwadaniya.
Waayahay, waxaan ka fahnay meeshaasi in wadaniyadda qofka dalka inuu dhashay keliya aysan ahayn, isagoon u dhalan uu ku yeelanayo xuquuq iyo waajibaad, sida sharaxaadaadii ka mid ahayd. Islaamka suu uga hadlay wadaniya?
Islaamku aad buu uga hadlay. Ilaahay subxaanahu watacaala aayado badan buu runta uga hadlay. Nabigu sal allahu alayhi wasalam aad buu uga hadlay. Aqwaasha culummadu qofka dalkiisa inuu jeclaado aad bay uga hadashay. Haddii aan qur-aanka hormarno, Allah subxaanahu watacaala waxa uu qofka siiyey waxaa ugu weyn diintiisa. Markii diinta laga soo tagana waxaa ku xiga naftiisa, nafta iyo noloshiisa lafteeda. Labadii ugu waaweyneed oo marka qofka uu ilaashanayay buu ku xiray ee wadanka ku xiray, si aan u ogaano Ilahay agtiisa meesha wadanku meeshuu ka joogo iyo islaamka agtiisa meeshuu ka joogo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu isku xiray in qofka la dilo naftiisa uu waayo iyo in dalkiisa laga saaro oo dal-la-aan u noqdo oo wadankiisa uu waayo inay siman tahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow anna katabna calayhim fi suurati nisa, walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilu minhum. Walow anna katabna calayhim, anugu haddaan dushooda ku waajibin lahayn, An iqtuluu anfusakum, naftiina dila, aw akhrijuu min diyaarikum, ama dalkiina ka baxa. Oo guryihiina, guryaha waxaa laga wadaa diyaar marka Qur-aanka hadlaya waa wadanka laga wada, dalka o dhan baa laga wadaa, iyo guriga bacaynihi lagama wado. Guriga iyo meesha ku yaala iyo meesha ku abtirsada iyo waxaas o dhan waa isku jira la yidhaha. Iyo deegaankiina ka baxa oo ka barakaca oo baneeya, ma yeeleen buu yidhi. Macnaha halkay culimmada ka qaateen tafsiirka waxa waaye naftii oo la gooyo iyo dalkii oo laga barakaco ayaa la simay qiimaha dalka ku fadhiyo. Aayadda kaleeto Alle wuxuu haddana simay, tanaaba kasii daranba, diintii, qofka diintiisii iyo in dalkiisa uu waayo ayuu simay. Waxa ugu casiisanoo adiga aad ilaashanaysa waa diintaada iyo tawxiidkaaga iyo jacaylka nabiga aad jecesha sal Allahu alayhi wasalam iyo rumayntaad rumaysanta Alle rasuulkiisa, wixii ugu weynaad laheed waayo oo laguba abuurayba. Iyo waxaa siman oo Alla uu simay dalkii.
In dalkii la jeclaado
Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, Ilahay idinka reebi maayo inaad xiriir la samaysateen kuwa aan diinka idinkula dagaalamayn, walam yukhrijuukum min diyaarikum, dalkiina aan idinka barakicinayn. Marka dalkii iyo diintii ayaa la simay.
ayaa siman.
Marka nabiga sal Allahu alayh wasalam sidaasoo kaleeto axaadiis waa soo kookoobaynaa, labadaas ayadoona aayadaha aad u aad ban yihiin ayaan uga soo kaaftoomaynaa. Axaadiista nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah xadiidkii Caaisha warinaysa radi Allahu canha fi Saxiix Bukhari wa Muslim ku jiray, oo ay leedahay nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: allaahumma, Ilaahayow, Ilahay buu baryaya markaas, axbibnaa almadiina, Madiina ilaahuna jeclaysii, ka xubbinaa limakka aw ashad, sida aan Maka u jecelnahay iyo si kasii daran. Culummadu waxay ka qaateen in qofku uu Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Maka wuxuu u jeclay inuu dalkiisi yahay, weliba markaas oo Maka jeclay daarul Islaam ma aysan ahayn oo diin u jeclay lama leo, asnaama lagu caabuday. Laakiin qofku inuu dalkiisa jeclaado iyo meeshuu ku abtirsado, meeshuu ku dhasho ama meesha uu degan yahay inay diintu ay tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiidka labaad, nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, isagana Anasaa warinaya radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay, waxaana soo saaray Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo waxaa saxiix yeelay Imaam Alalbani, Sheekh Alalbani fi Saxiix Aljaamic. Wuxuu leeyahay kaana markuu nabigu safar aaduu soo noqonayo, idaa absara almadiina, markuu magaalada Madiina arko, asraca fi lmashi, socodku boobsiinaya.
Socodku bogsiin jira
Limaada? Wuxuu u boobsiinayay xuban lilmadiina. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Xajar markuu xadiidka sharxaya, Imaam Ibnu Xajar xadiidka uu sharxay, xadiidka lafdigiisu waxa waaye kaana idaa qadima min Anas warinaysa sheegna, kaana rasul sal slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa qadima min safarin fa absara darajaat almadiina, markuu safarka soo laabto magaalada Madiina uu arko derbiyadeeda iyo guryaheeda u jeedo iyo xuduudeeda iyo suurkeeda, awdaca naaqatahu, hashiisa ayuu dedejinaya uu saaray, macnaha jug inta siiyo ayay dedejinaysay naaqatahu. Asraca fi mashyiha wa xarakatiha laga wadaa socodkeeda iyo dhaqdhaqaaqeedu. Qaala Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi fi lfatxi, walimaam Alcayni, Imaam Alcayni isaguna fi Cumdat Alqaari sharax waa isaguna uu sharxay Saxiix Bukhaariga, labada sharx waaweyn waaye. Wuxuu yidhi wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan, Ibnu Xajar iyo Cayni dhahaya labadu waxay leeyihiin, wa fi lxadiidi dalaalatun, tusaale ayuu xadiidku wuxuu u yahay calaa fadli lmadiina, magaalada Madiina fadligeeda, iyo wa calaa mashruuciyati xubi alwaطani walxaniin ilayhi, iyo inay yani la baneeyey oo diintu ay fartay ama ay caddaysay in dalka la jeclaado loona hiloobo.
waaya.
Culummadu sidaas aqwaal badan bay ka leeyihin, waa u imaan doonaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay Sheekh Cali Wajiis. Dabcan marka laga hadlayo mowduucan wadaniyadda waa mowduuc aada u ballaaran, waqti dheerna u baahan.
Nacam, saxiix.
Annagoo ka faa'iidaysanayno waqtigaan haysano barnaamijka Islaamka iyo Nolosha telefishinka Universal. Islaamka markuu soo ifbaxayay muuqaal ayaa jiray, markaa casruljaahilina muuqaal ayaa jiray. Xilliga jaahiliyadda macnaheeda miyaa wadaniyad ma jirin oo islaamka ka hor wax wadaniyad ah iyo in qofka wadankiisa uu jeclaado uu ka walwalo sidaa ma u jirta?
Waa su-aal aad wajiha, waa ku mahadsan tahay. Ficlan islaamnimadu sideedaba islaamka nololo badanaa ka horreeyey. Dadku way noolaayeen, way isguursanaayeen, maamulay dhisanaayeen, way ganacsanaayeen, dhaqan badanaa jiray.
Waayahay, haye,
Laakiin waxaa cajiib ah diinteena islaamku ilbaxnimada bani aadamka meesha uu gaaray, wixii wanaagsan uu samaynayay aad bay u ammaantay, waana jidaysay.
ha,
Wixii xumaayo faraha badnaayo lagu dhex jirana way reebtay. Marka waxay soo saartay nolol gebigeedaba wada nadiif ah, horumar higsanaysa, aqoon ku dhisan, isku xiran, isqiimeynaysa, shay walba meesha loogu talagalay la dhigay isagoo sharaf badan.
isku xiran,
Marka waxyaabaha de waa diin tanziilu min rabbin xakiimin xamiid, yani rabbi xakiim oo xamiid ah ayay ka timid. Marka waxaa cajiib ah dalka dal in la jeclaado way jiri jirta Carabta agteeda, Carabta way jeclaayeen dalkooda islaamka ka hor fi ljaahiliya.
islaamka ka hor sidee u jirta talo?
De si badanoo qaldan bay u jirta, wuu sheegi doonaa, laakiin asal ahaan dalka in la jeclaado waa fidro wey.
Muslim iyo gaal ayaa wadaaga, qof walba dalkiisa waa jecel yahay. Wadamada deriskana ah oo gaalada ah ama mujtamacaadkooda qayb gaala ay yihiin, kuwa aan islaamba lahayn oo adduunka ku fiirsanoo faraha badan leh, kuwa shuuciga oo ilaahba rumaysnayn, dalkooda wada jecel yihiin. Dal in la jeclaado waa fidra qofka ilahay ku abuuray waay. Islaamku laakiin wuxuu la dheeraad yahay fidradii kaliya kuma siminaya, sharcan diin ahaanna wuxuu waajib uga dhigay dadka inay dalkooda jeclaadaan oo in la dhaqan geliye ah, axkaamna waa u sameeyey iyo aadaab oo imaan doonaa.
Oo in la dhaqan geliya ah.
Nin carab ahayo shaacir ah ayaa wuxuu yidhi qadiiman oo qabla alislaam ayuu arrintaa cabiraya, mogtaha.
Haye.
Waana arrin anagu xataa maanta aan la noolnaa Soomaali haddaan nahay waana taabanaysaa, leanna waa arrin fidro ah oo basharka o dhan ka dhexaysa. Wuxuu yidhi: bilaadii wain jaarat calaya casiizatun, waa beyt shicra waaye. Bilaadii wain jaarat calaya casiizatun wa qawmii wain dannuu calaya kiraamun. Wuxuu leeyahay bilaadii, bilaadii dalkaygu, wain jaarat hadday xataa igu xumaato, haddii xataa dhibaata igula dhacdo, haddii xataa ay noqoto meelaan lagu noolaa karin oo colaado iyo fitan iyo gaajo iyo dhibaata igu qabsato, casiizatun calaya casiizatun, dushayda way ku qiimo badan tahay mar kasta, mar walba casiiza waayo, qiimo iyo sharaf agteeda ka leedahay.
Casiizatun caley karaamay ku leedahay,
Wa qawmii wain dannuu calaya kiraamun, qoomkayguna xataa hadday i dulmiyaan, hadday igu xadgudbaan, hadday khayrka igu yareeyaan ama iga bakhaylaan, danigu saas waaye, waa dad sharaf agteeda ku leh mar walba.
waa dad sharafii leh.
Marka arrintaa fidro waaye. Marka dalkaaga iyo aad la'waadkeeda iyo xanuunkaaga xanuunkiisa aad ku sabraysid, ilaa xanuunka dalku lama imaanin, abnaaul wadan unbaa keena, dadkaa keena. Marka wixii adigu aad keento dalka inaad ku eedaysid uga cararta marka ma aha.
Waayahay, xadiidkan ah kiina idinkugu khiyaarsan waqtiga jaahiliyadda ayaa islaamkan idinkugu khiyaarsan.
Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqihu,
Ha, khilaafkiisa iyo xiriir ka dhexeeya wadaniyadda ka waran.
waa ficlan sidaas waay. Waxaa jiray dhaqamada carabtu waxay isugu jireen sidaan daata sheegnay, dhaqamo aad u wanaagsan iyo dhaqamo xun.
Haye,
Dhaqamada wanaagsan waxaa kamid ahay martidoo la sooro, niman aad ugu weyn tahay bay ahaayeen, ilaa ay gaareen martida qiimeynteeda qaarkood, sida hadda kahorna xalqa adiga aad qabatay aan ku taaban ku sheegnay. Nin carab ahaayo reer Najdi ah ayaa waxaa kusoo xoomay agtiisa soo degay iyagoo geedi ah koronkoro, koronkoraduna beeraha ayay cuntaa. Markaasi qabiilka intay maqleen koronkoradana dadka dhulkana dhul beerala ayay kusii socotaa, ayaa la yidhi aan gubno, inta sumayno aan gubno. Waa ka dhaartay gebigeedaba, waa ka dhaartay.
gebigeedba. Waayahay,
Xilahay ku dalaaqan buu yidhi inaan la taabanayn, anayba marti ii tahay se loo taabanaya buu agteedii kusoo degtay, waa tadir gurigeyga dhinaca fadhiday. Macnaha dirisnimada meesha la joogto, war beertaaday cunaysaa bir hadday rabto, waxay rabtaa samayso, jaarnimo dirisnimadaas awgeeda ku badbaadaysaa buu yidhi.
ha laga dhaafayo.
Niman marka anafo badan oo dhinaca deriska iyo qofka ugu soo duugma iyo qofka agtooda yimaada iyo qofka magan gala iyo aad u ilaaliya ahaayeen, dhaqan fiican waaye. Islaamku wuxuu keenay gabar iyagoo weliba gabdhaha yani liidi jiray. Nabigu sal alla alay slam maalintii fatxu Maka waatuu Umahani ku yidhi qad ajirnaa man ajarta ya Umahani. Gaaladii weliba cadowga ahaaday oo shalay islaamka dhibaysay qayb ka mid a ayaa mangele weydiisatay gabadhii yani Umahani ahayd. Markaasi waxay damacday Sid Cali walaalkeed ahaa wuxuu damcay marka inuu yidhahdo see hebel hebel u badbaadi kartaa. Nabiga inta uladka tiri ya Rasuulallah, Cali baa hanjabaya anayna isoo magan galeen gaaladan. Markaasuu nabigu inta qoslay buu yidhi, iyadoo weliba la wada maqlaayo, qad ajarnaa man ajarti yaa Umihani, ciddii aad magalaysaysa waa siina anaguna. Si gabadha karaamadeeda iyo magaceeda inay ragguba waxbay badbaadi jireen jaahiliyada, ragga waa la ogolaa, gabadha looma ogolaa jirin. Marka wuxuu rabaa nabigu inuu muujiyo sal gabdhaha laftooda in wax badbaadi karaan, ay xuquuqda raggo kale ay leeyihiin.
Salawatu caleyh. Waayahay,
Marka dhaqamada saasoo kale way ku fiicnaayeen, waalidka xiriirintiisa way ku fiicnaayeen, caas waalidiin ma ahayn ilaa aakhirihi.
waayahay, Sheekh,
Marka qaar badan ay ku liiteenna waa jireen, dhaqmo badan oo wadaniyada taabanaya oo ku xun dalkoo kale waa u dagaalami jireen, dirsaantooda waa ilaali jireen, laakiin dhaqan xumo kaleeto, diin la'aan iyo akhlaaq xumo iyo zino iyo fuxshi iyo qabyaalad iyo kufaanid qabaa'ilka lagu faano kuwa kale la liido iyo burcadnimo iyo jidgooye iyo belo kale badan ay wateen.
waayahay, waad mahadsan tahay. Dabcan wadaniyadda iyo Soomaaliya iyo waaqica hadda dalka uu marayo iyo ummadda Soomaaliyeedba waanu imaan doonaa. Weli waxaan ka soo hadlaynaa taariikhiyan dowladdii ugu horreysay ee Nebi Moxamed Madiine markii uu tagay uu dhisay, waa tii Madiine ay ku noolaayeen muslimiin, munaafiqiin iyo kuwo kale oo aan intaba yuhuud ka mid ahayd.
Nacam, yuhuud
Ka waran dowladdaasi dhismaheeda iyo wadaniyadda sida la isula wadaagaya, wax cilaaqaad ah dhankaasi wadaniyadda ma ka jirta?
aad baad ugu mahadsantaha. Su-aashaasna waa su-aal runtii aad u wajiih ah Aweys. Adeer, waxaa waaye dalku mar kasta waxaa wada degi kara oo wada yeelan kara dad aan isku diin ahayn, waa arrin dabiiciya, liannahu dadku inay diin yeeshaan oy caqiido yeeshaan wax ilaahay bixiye waaye. Dalkana ilaahay baa dhiga, dadkan asaa ku beera. Wax bani aadamku ay sidii harqaanka dharka la tolayo kale iyagu ay tafsiiliyaan oy siday rabaan u dhigi karaan ma aha. Bal halka qoys ayaa kala diin noqon kara, liannu hidaayada ilaahay baa qora.
Ilahay baa ciddou raba, inaka laa tahdi man axbabta walakin Allah yahdi man yashaa, aayadda Qur-aanka Nabi Maxamed kusoo degtay sal allahu alayh wasalam.
Walaakin Allah
Marka magaalada Madiino qabla alislaam, qabla intaan nabigu tegin sal allahu alayh wasalam, magaalo jaahiliya oo gaala degantay ahayd oo colaada ka jiraan oo Aws iyo Khasraj isku laayaan oo Carab ahay, Yuhuudduna xoog badan ku leedahay, aad u soo degan oo maalqabeen ay ka yihiin. Marka nabigu soo haajiray sal allahu alayh wasalam, intuu soo haajirin ka hor 73 nin iyo laba gabdhood waatay bayco kula soo galeen sanadkaas nabiga sal slam Maka. Markay kula soo bayco kula soo galeen iyagoo weliba wafdi 500 oo qofood ka kooban ku dhex jira oo 325 ay gaal, 425 ay gaalo yihiin, aqlabiyaddu ay gaalo tahay, mujtamacay ka yimideen oo wada gaalo yahayba. Bii'adaasuu nabigu sal allahu alayh wasalam uu ku yimid Madiina, bii'a kufrigu badan yahay, gaaladu ay badan tahay, muslimiintuna ay yar yihiin, laakiin awoodda muslimiinta ay gacanta ku haystaan. Siday ugu haystaan? Nabiga sal allahu alayh wasalam khayru khalqi illahi, nabiga ilaahay horta isagaa dee islaamka hogaaminayo, dowladda isagaa xaq ay tahay inuu hogaamiya, isagaa taladii haya. Dadka meesha degana laba ugaasay lahaayeenoo waaweyn, labada ugaasaa soo islaamtay. Carabtuna waxaa dhaqan u ahaaday kaaba qabiilka ama ugaasku meesha uu maro inay wada maraan. Qofkii diin ahaan u mari waayo caqiidadiisa si kale u haysa isagay u taallaa, laakiin brotokoolka qabiil kale labadaasaa xambaarsan, Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad, labadana waa soo islaamay bifadli illahi tacaala. Marka sidaasaa marka waxaa waajib noqotay dowladda marka in dowlad islaamiya meesha ka dhalato, laakiin mujtamacu intooda badan aysan rumaysnayn oo in badan ay gaalo tahay, inkastoo islaamku marka nabigu yimid sal slam oo aad u fiday. Marka
Marka waxa ka dhexeeya wada ilaalinayeen waxay ahayd
waxay marka dalkay wada ilaalinayeen, dal jacaylkay wada ilaalinayeen. Madiina oo caasimadii ah iyo dhulka raacsan oo dhan inuu yahay dhul dowladda ay leedahay oo dalka ka wada dhexeeyo. Dowladdu waa dowlad islaama, laakiin dadka muslimiin inay wada muslimiin ahaadaan qasab ma ahan, mana ahayn. Marka halkaas nabigu sal allahu alayh wasalam si uu markiiba u ilaaliyo wuxuu sameeyey wathiiqa ama mucaahada, waxaa la yidhaha jaartarka oo wadaniga ama carabi lagu yidhaha caqd alwadani, yani maxaan ku yidhahda Dastuur wadani ah.
Dastuurka. Ama isfahamka wixii lagu heshiiyey, lagu ballamaha.
Dadkaas ha ballamo ay samaystaan oo isku ogyihiin runtii bunuud taariikhi ah oo xataa dowladaha casriga aysan gaarin qaarkood ayuu u sameeyey nabigu sal allahu alayh wasalam reer Madiina. Wax yar aan kasoo qaadanayna oo aad u kookooban, leanno waa wathiiqa keligeed muxaadaro mudan in laga dhigo.
Soo dhawo.
Waxaa ka mid ahay nabigu sal allahu alayh wasalam uu ka sameeyey in dadkaas meesha jooga oo dalku ka dhexeeyo laakiin aan isku diin ahayn inay laga maarmaan tahay in loo maareeyo waxyaabaha ay kala leeyihiin, waxay wada leeyihiin. Marka wathiiqadu waxay xambaarsan tahay waxay wada leeyihiin, waxay kala leeyihiin, laakiin dalka ka wada dhexeeya. Waxaa ka mid ahay marka nabigu sal allahu alayh wasalam inuu yidhi: wa baynahum annasr calaa man xaaraba ahla hadihi asaxiifa. Dadka magaalada Madiina oo ballanta nabigu wuxuu u kala sameeyey yuhuud iyo muslimiin, liannahu carabtu qaarna gaalay ahaayeen, qaarna muslimiin ahaayeen. Wixii muslimiina waxay raacsan yihiin dowladda islaamka, wixii yuhuudoobay oo Carab Bani Cawfi ay kamid yihiin iyo kuwo kaleeto aad u fara badanna yuhuudda wakiilo ka ah. Meesha diin kale kama jirto islaam, leannahu islaamku ma aqoonsano diinan diin samaawi ahayn. Kufriga lama aqoonsano, kufrigu diin maaha, wathaniyada dhagax la caabudayo diin maaha. Marka diinta sharciga watan islaamka, yuhuudiyaduna waa diin hore oo hore u jiri jirtay oo munxarif wax laga dhigay, waa diin la aqoonsan yahay oo ahlu kitaab oo gabdhahooda la guursanayo, waxay baraayaan la cunayo ila akhri, laakiin diin sharciga ma ahan, waa la nasakha diintaas oo hadda diin ilahay lagu caabudi kara ma aha. Marka wuxuu yidhi: wa ina baynahum annasra calaa man xaaraba ahla hadi alwathiiqa. Horta cidda weerar ku ah dadka deegaankan inay dagaalka la wada galaan waa mucaahadada ka mid tahay, macnaha addifaac can alwadan, waddanka in la wada difaaco iyadoon la isku caqiide ahayn, nabigaa jidiyey sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah alcadlu wannusratu lilmadluum, qofkii laga gardaran yahay iyadoon diin loo fiirin, Yuhuudi ha ahaado, nasraani ha ahaado, atbaacdooda ha ahaado, mawaalidooda addoomanka ha ahaadaano, in loo gargaaro, In garab la siiyo oo meeshan cadli uu ka jiro oo aan cadaalad darro la ogolaanin, noocay rabta ha ahaato.
In loo gargaaro. In garab la siiyo macnaha.
Nabigu wuxuu u kala garqaadi jiray yuhuud iyo muslimiin, markaasuu marka qaarkood muslimiinta inta gardarrada la saara ayaa yuhuudka la xukumi jira, si qaar soo islaami jireen. Waxaa kaloo ka mid ahay lilyahuudi diinuhum walilmuslimiina diinuhum. Muslimiintuna diintooda ayay leeyihiin, yuhuudduna diintooda ay leeyihiin, macaabidooda ay tagayaan, ay ku cibaadaysanayaan, muslimiintuna masaajidooda ay tagayaan, la isku xadgudbi maayo ayaa ka mid ah wathiiqat almadiina nabigu saxiixa sal allahu alayhi wasalam ama ogolaaday.
Diintooda haysteen.
Waxaa kaloo ka mid ahayd wa ina min baynahum annasxu wannasiixa duuna alithmi. Waxaa kaloo u dhexaysa inay isxiriiriyaan, isjeclaadaan, isu martiyaan, wax isu hadiyeeyaan, isu nasiixeeyaan, wax kastoo wanaaga dhexdooda, duuna alithmi walcudwaan, laakiin xadgudub iskuma samayn karaan, mas dulmi karaan. Yani waa habdhaqankii ayaa loo diyaarinayaa. Waxaa kaloo ugu dambeyn ka mid ahayd walaa yujaaru qurayshun walaa man yunaasiruhaa. Quraysh marka waa dal cadow ah waaye oo lala dirirsan yahay Maka, waana nabiga qabiilkiisa ugu hode isagoo Quraysh waaye.
Laakiin qabiilkiisu islaamkay la dirirsan yihiin. Yuhuuddii buu xilfi la samaystay, qaraabadiisii oo gaalo ah oo la dirirsanna wuxuu wasiiqada ku qoray lama magan gali karo, lamana soo dhawey karo, iyo iyaga iyo cid kasta oo iyaga u nusraynaysaba, yani cadow waayo. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa mar kasta wadaniyaddu inay dad isku wadan ah oo aan isxigin diin ahaan iyo qabiil ahaan inay iska xigaan kuwa isla dhasho walaalaha, laakiin cadow dalkaas qaarkood qaar kale ay ku yihiin.
Midayn karto.
Ugu dambeyntii waxaa kaloo ka mid a wa anlaa yakhruja axadu min alyahuudi ila biidni rasuuli sal allahu alayh wasalam. Halkan waa qodob aad u muhiima, waa qodob yani xagga amniga. Maanta waxaa laga qaadanayaa dowladaha casriga ah, baasaboorada markii la samaystay oo eeraboorada laga baxaayo, cidda aan dowladda ogeyn inaysan dalka ka bixi karin waa la tadwiiriyay. Laakiin nabigaa bilaaba sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi cid kasta oo yuhuud ah ee baxaysa, dabcan muslimiintu saasoo kale ahaayeen, waa inay la socotaa dowladdu oo dowladda ay ogtahay. Halkaas waxaa la yidhaha alriqaaba alamniya la yidhaha, leannahu waxaa laga baqaya yuhuuddu inay fadqalala soo sameeyaan, wayna samayn doonaan oo way sameeyeenba ficlan.
Waa hooshii socdaalka iyo jinsadaha.
Socdaalka iyo amniga iyo jinsiyadaha iyo in la ilaaliyo amniga wadaniga ah.
Waa tahay daawadayaal, haddaad iminka inala soo qabsateen barnaamijka waa Islaamka iyo Nolosha, wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka Universal, waxaana marti ku ah Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa wadaniyadda iyo sida islaamku u dhiirigeliyey loogana baahan yahay ummadda kale inay ku adadkaadaan wadaniyaddaasi. Sheekh Cali, qaybtan waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno si gaar ah wadaniyadda iyo faa'iidada u leedahay dalka. Dhalin Soomaaliyeed oo fara badan ayaa waxaana qaaday burburkii wixii ka dambeeyey. Qaarkood dowladnimo ma aysan arkin marka laga reebo kuwa safray ee dalalka kala tegey. Wax lagu bartay waxay ahayd manaahij dalka uusan lahayn amaba manaahij ajnabi ah, Carab ha ahaato, dowladaha dariska ha ahaato, kuwo kale dunida inteeda kale ha ahaadaano. Dalna waxaa la yidhahdaa markaad rabto inaad ogaato manhajkiisa iyo dhallinyaradiisa ayaa lala sheekaystaa. Islaamka si gaara dhallinyarada iyo wadaniyadda suu u dhiirigeliyey?
Aad baad umahadsan tahay. Runtii inta aanan weliba su-aashaas faahfaahinteeda gelin, waxyaabaha dhalinyarada ku dhacay Soomaaliyeed oo xanuunka badan taariikhdii siyaasadeed Soomaaliya keligeena ma ahane, waxaa lamida iyadana wadamo badan oo Carabta iyo wadamada muslimiinta o dhan.
Ha.
Waxa waaye dhaqanka islaamka oo sidaan hore u sheegnay, islaamka oo asagoo qima ku ah fi kulli shay, wax kasta oo meesha ugu wanaagsaneed dhigay, oo sidaas aan arkayna hadda xataa dalka in la jeclaado isagoo amray, nabigu uu jeclaado sal allahu alayh wasalam, dadkii midaynaya xataa aan loo fiirinayn siday isugu caqiidan yihiin, wadaniyadii lagu ilaalinayo, ayaa mabaadi'doodii caalam alcarabi walislaami waxaa ka dhacay xilliyadii weliba dowladaha la ta'siisinayo, dhallinyaradii joogtay oo aadna u niyadda fiicneed dhinaca diinta inaan wax badan laga barin ama aan loogu xirin noloshooda diinta, oo diin nolol wadaniyad ku dhisan ama dowladnimada la raadinayo, laakiin diintii ka go'an in lagu camcaminayo dalkan iyo caalam alcarabi walislaami.
Ma tacmaanayda anoo kaa dhex gelaya, ma waxa weeyaan ayagu diinta la barina wadaniyada la barayay, saas miyaa?
Ha waxaa maya qaybtii wadaniyadda iyo islaamka xiriirka ka dhexeeyay oo dhan baa meesha laga saaray. Waxaa la isku dayaya marka wadaniye oo jawfaa ah oo aan bislayn oo aan bays lahayn, leanna wadaniyada waxa ilaali kara waa caqiide iyo iimaan ilaali kara iyo sharci, wax iska imaan kara maaha wadaniyaddu.
Iyo sharci.
Qofka dhallinyarada si uu u noqdo qof wadani oo dalkiisa jecel waa inuu leeyahay iimaan iyo mabaadii iyo alla kacabsi iyo xuquuqda uu kala garanayo, leanna xuquuq iyo waajibaad ay ku dhisanta saa hore u sheegay. Marka horta taas dhib badanay keentayoo wadaniyad aan waxba ka soo baxayn. Hadda caalam alcarabi markaa fiirisid, inta badan waxaa xukumaya axzaab ishtiraaki ah ama waxaa laga yaabaa hanti wadaaga, hanti wadaaga wadamadan oo qayb ka mid a.
Hanti wadaaga, hogaamiyaal hanti wadaaga
Qayb waxaa xukumaya caa'ilooyin, qoysas oo iska boqortooyin iyo wax u dhow dhow ahayd intay rabaanba, qaar nolosha intay jirto o dhan iska haysanaya.
oo dhowr iyo 30 sano iska haysta xilka.
Marka dalkuna wuxuu ku dhisan yahay, sidaan hore u sheegnay, xuquuqda iyo waajibaadka iyo cadliga iyo cadaaladda in la wada ilaaliyo oo dalku dadka wada yeeshaan, ay ku wada nacfiyaan, oo qof walba qofka dalka wuxuu kusoo kordhi karo uu kusoo kordhiyo, oo qofku dalka maaragtay kaalinta uu ka leeyahay jaanis loo siiyo inuu ka ciyaaro doorkiisa.
Waaya.
Marka horta taasaa inta meesha ka baxday ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay dhaxleen taariikh dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo soo dadaashay, laakiin taariikhdoodii aan inta la fariisiyey mabaadi'dii ay aaminsaneen islaamka iyo tii wadanigay lahaayeen in inta laga sameeyo jadwal laga sameeyo oo kutub laga qoro oo dadka la baro, waxbarashada iskuullada loogu dhigo, jaamacadaha loogu dhigo, la nooleeyo, asmaadooda la baro, waa laga gooyey. Maanta waxaa laga yaabaa dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan 13-kii dhalinyarada ee SYL ee bilaabay yani halgankii Soomaaliyeed iyagoo aasaaska u ahaa 43-dii, ha, 1943-dii, oo hadda de laga joogo, maasha Allah, yani wax ka badan, maxaan ku irahdaa, 50 sano kaleeto taqriiban, kaba badanba.
43-dii, 1943. Ka badan tahay.
70 sano taqriiban laga joogo, in 70 sano laga jooga bidabriga iyo 2 sano weliba, 73 sano, 74 sano, in aysan garanayn intooda badan. Haddaan maanta israacnaa weyso iskuul inta galan aan wiil secondary fadhiya aan dhahno 13-kii magacooda noo sheeg, waxaa laga yaabaa inuu yaababa oo yidhahdo maxay yihiin. Laakiin qaarkood haddii la weydiiyo madaxda Yurub waa tirinayaan, ragga banooniga u ciyaara kooxaha Yurub waa tirinayaan. Limaada?
Maxaa ugu wacan?
Maxaa ugu wacan? Waa meeshan kadibna halkaas waa.
Maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan waxaan laysku xirin oo aan la qorin oon la rikoor garayn dalkan taariikhdiisa siyaasadeed, dadkiisi soo halgamay iyo mabaadi'diisii uu lahay ee waddaniga ahayd iyo tii muslimnimada iyo caqiidada ee dalkan dadka ay ku dhisnaayeen oo faraysay in la maareeyo si sax loo maareeyo nolosha iyo xuquuqda iyo waajibaadkana kala qeexaysay oo dhan aan lasoo qaadin. Yacni mithaal aan ku siinaya, dalkan markuu halgamay, halgankii isticmaalkiisii qarnigii 16aad bilaabeen Soomaalida inay halgamaan. Markii Bortuqaalka yimid oo dalka inuu qabsado isku dayay, waa la halgamay. Waad ogtihiin dagaaladii ka dhacay Afgooye iyo Marka iyo ilaa Xamartan, Banaadirtan iyo boqortooyooyin dhan baa dagaalamay. Boqortooyadii maxaan ku irahda Banaadir, boqortooyadii maxaan ku irahdaa Marka ka dhisneed ee Soomaaliyeed, yacni Soomaaliya oo dhan shacabka jiray looma kala harin.
Looma kala harin halgankaas.
Waa la baxshay Bortuqaalkii, ilfaha loo qaaday. Dowlad diris nala ah ayaa soo weerar tagtay iyaduna oo ay walba isku xiraayeen, iskuna caqiide ahaayeen.
Bilmunaasaba, marka saas loo dagaalamayo ee shacabkan loo kala harin, wadaniyadda ma waxay u beernayd si dabiici ah mise wax laga shaqeeyahay?
Allahu akbar. Wadaniyaddu waxay u beereed si dabiici ah, waana laga shaqeeyey oo waxaa hogaaminaya dagaaladaas odayaashii iyo culamaa udiinkii aqoonyahankii markaas joogay oo diinta islaamka. Markaasaa lahay haya yaa wadan, haya dalkiibaa taxiyata lilwadan, dalkiibaa la difaacayay, jihaad fii sabiilillahi la iclaaninayay, aayado qur'aana la akhrinayay, waxaa la akhrinayay ghazawaadka nabiga sal anaashidii baa la akhrinayay. Dadka marka waxay aaminsanaayeen caqiidadooda islaamka heeda iyo dalkoodii ay jeclaayeen ayay si fidra ah.
Doorkii culummada shaqeeyey.
Doorka culamada aad buu u shaqeeya, isaga hormood ahayba. Hadda culamada marka la leeyahana odayaasha dhaqanka iyo boqortooyooyinka qabaa'ilka iyo kulli culamada ka tirsanaayeen oo culamada ay la joogeen. Marka arrimahaas waxay ahayd marka in taariikh laga dhigo. Dalalka waa aragtay dadkooda arrimahaasoo kala sameeya, taariikha loo sameeya, taalooyina loo sameeya, oo taalooyin dee aan lagu xadgudbayn oo aan middan jaahiliga ahayn oo buugaa laga qoraa, dadkaa la baraa. Maxaan ku irahdaa, arrintaas waa lasii buunbuuniyaa.
Laakiin Soomaaliya waa laga shaqeeyey soo maha? Talooyina la sameeyey, buugaagtu waa ku qoran yihiin, haddana wadaniyaddii sida la rabo uma shaqeyn. Oo dadkaas hadda aan sheegayno dugsi sare arday dhigataa ee inta badan way garanayaan, laakiin haddana la arko arday dugsi sare oon aan garanayn taariikhda Soomaaliya, qalad kale ku jiraa.
Axsanta, axsanta. Waxaa u sababa khalad kalku ku jiran ku sheegaa saddex arrimood oo ka jira. Horta kow, tan la abuuray wadaniyadii waxaa laga gooyey islaamnimadii, mabaadi'da ummaddu ay leedahay. Adiga caqiidaad leedahay, mabda'aad aaminsan tahay, akhlaaqiyaadaad leedahay. Haddii laga gooyo intaas laga reebo, wadaniyadaadu ma dhisnaa karto. Cilada koobaad horta waxaa waaye alfaslu bayna addiini wa bayna alwadan. Waana fikir cilmaani ah oo lasoo istiiraaday oo gaaladii markay naga tegeysa ay nooga tagtay, dadkeen ay ku beertay dadka in la yidhi diinta yani maaragtay masaajidda iyo kasoo bixina. Marka diintu inay tahay diintii naxariista, tii laysku xiriirinayo, tii xaakimka ilaalinaysa xuquuqdiisa, tii xaakimka maxkuumiinta kale ilaalinaysay, tii dastuurka ahayd, tii amniga sugaysay, tii garsoorka samaynaysay, tii dhaqaalaha horumarinaysay, tii dalka dhisaysay. Waxa Ilahay u abuuray dadkan waxa waaye Qur-aanka noogu sheegay cimaaratul ard, dhulka in la camiro, tii zakada ka qaadaysa 2% bar inta ka qaada qof kasta miskiinka siinaysa, iyadoo waajib ay tahay weliba oo qofka hadduu samayn uu naar gelaayo. Intaasoo masaalixa ee dhaqaale leh, ee ijtimaaci leh, ee amni leh, ee siyaasad leh, ee lagama faa'iidaysan. Diintii o dhan waxaa la yidhi masaajida nooga dhagalgal. Afkaar iyo ahwaa marka qofkii uu soo jeeday la dhimanaysa oo aan de base lahayn horta dadka lagu dhisay. Taas
Marxaladaas dhaliilaha u jeedinayno waa marxaladee, si bal daawadaha unoo fahmo?
waa dee marxaladii dowladda. Axsanta, waa marxaladii dowladda la ta'siisinayo wey. Markii isticmaalkii dalka laga tuuray oo laga saaray, waxay ahayd markiiba ragga runtii wadaniyiin bay ahayn nimanka dalka hogaaminaya, waa ku mahadsan yihiin, niman dalka jecel ay ahayn. Laakiin ayaga iyo dadka culummada ahayo aqoon-yahankii markaas jooga ma awoodin inay sameeyaan in talqiix lagu sameeyo ama la isdhexgeliyo mabaadi'da ummaddu ay laheeday iyo ahdaafteeda siyaasadeed iyo ujeedooyinka iyo dowladda la abuurayo. Taa waa qodob. Qodobkaas marka keligeena ma ahan, caalam islaami o dhan uu baabi'iyey. Axsaabtii ishtiraakiga aheed saan hadda sheegayna, hantiwadaagga aheeday, iyo kuwii bacthiga ahay iyo kuwii ahay maxaan ku irahdaa malakiyaadka ahay oo samaystay, kulligood waxaa caalam islaami maanta la gubanayo oo la burburayo ee Shaam oo ogtahay taariikhda ay islaamku leedahay oo dowladda islaamka xarunta ugu weyneed oo ay degta ahayd, iyo Ciraaq oo iyadana dowladda Amawiyana waxay degeen maaragtay Shaam, Ciraaqna waxaa degay dowladda Cabaasiya.
Yacni Haaruun Rashiid iyo raggaad ogeeday Rashiid ay ku shaqeeyana maanta xaggee u dambaysay? Limaada? Liannu cilladda hadda annaga nagu dhacdo kalaa nagu dhacdo. Annaga marka aan Marx iyo Lenin iyo mabaadi'dooda iyo wax Ruush laga soo raro inta keentan meeshaan ummadda aan ku wareerinaynay, ee culimmadeena aan leynaynay, ee aan aayado Qur-aanka aan ku jeesjeesaynay, waxaa waaye waxaan dabaqaynaa afkaar dad kale leeyihiin. Wixii annaga aan ku dhismi lahayna waa ka tagnay. Waxaas oo dhan ka soo tag.
Waaya.
Su-aashaada hadda u noqonaa. Su-aashaada markaan u noqdo, aheeday xaggee bay nooga timid dhibaatadu? Dhibaatadu waxay nooga timid oo dalkeenna uu wadaniyadeenna ay la burburtay afar arrimood. Midda koowaad haddaan dul istaag ku noqon maayo, waxa weeyaan mabaadi'deenna annagu aan lahayn iyo waddankii oo la kala gooyey. Weligeedna ma dhismi karto haddaan taa la soo celin. Waana midda burburka iyo keentay islaamkii iyo diintii oo laga cararaayo iyo iyadoo muxaakaat alaakhariin in gaalo wax laga soo minguuriyo la isku dayaya ummaddan in lagu camcamiyo, waa lagu fashilma taas. Mabda arrinta labaad waxaa waaye wadaniyaddii oo aan la fahmin oo loo fahmay shicaar kale inay noqoto iyo wax la iska sheeganayo. Wadaniyaddu waxa waaye waa mabaadi tacriifkeedaan kusoo sheegnay. Waxaan dhahnay waa in dal lagu abtirsado iyada oo xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa la ilaalinayo.
Iyo waajibaadkiisa la ilaalina. Waaya.
Adiga xuquuqaad leedahay in amni lagu siiyo, in dalka aad ku noolaatid, in jinsiyadda lagu siiyo, laakiin xuquuqa lagu leeyahay waxaa inaad amniga qayb ka qaadatid, inaad dhaqaale bixisid, inaad dalka u shaqaysid ilaa akhiri.
Waaya. Waaya.
Taa laguma xisaabtamin.
Halka uma dhaafayno halgankii hore ee ka dhanka.
Hal qodob keliya aan rabaa inaan ku daro aad u yar, waxa waaye iyo in aan samaysano walaa'aad ama waxyaabo aan la xiriirno oo wadankii ka hooseeya.
Haye.
Waa u iman doonaa ilata faahfaahinteeda, qabiil ha noqoto, xisbi hoose ha noqoto, deegaan ha noqoto, taasna tii caamkeeda wadanida ayay meesha ka saartay.
Waxaa jirta qiso caan baxday Xajaaj bin Yuusuf Ardushaam markii laga hadlayay, iyadoo Xajaaj siyaasadihiisa adeegiisa aad looga yaabanaa, ayaa markii uu geeriyooday wiilkiisa talada u qabta geeridii wuxuu yidhi hala banneeyo qabriga iyo aabbahay meesha laga qaadayo. Marka waxaa baxday halkudhigga ahaa salaamun calaa Xajaaj, Xajaaj balaa ka daran baa timid.
Ila balaayo ka daran baa timid wiilkii dadkii.
Macnaha hadda dhaliilahaas aan sheegayno kacaankii, raalli noqda, markii isticmaarkii la bixiyey madaxdii soo martay iyo nidaamyadii waddadii ay mareen oo wadaniyadda la kala saaray, maanta marka loo eego miyaysan ahayn salaamun calaa Xajaaj?
Salaamun calaa Xajaaj. Waa runtii waa su-aal raa'ica waay. Ficlan waa saas. Waxa weeye marka la fiiriyo waxaan maanta ku suganna, kacaankiyaa u ducay noqonaya. Markii la fiiriyo kacaanka wuxuu ku sugnayna, dowladdii madaniga ee 9-ka sano joogta u ducay noqonaysa. Xaqiiqadu ducaduna dabcan asagay ku sinmaysaa, Talyaani iyo loo ducayn maayo kii kasii horreeyey.
Weliba haddaan sii fududeeyo waxa weeyaan wadaniyadda hadda maanta dhalinyarada iyo fahamka iyo wacyiga laga joogo waxaad moodaa gaab fara badan inuu ka jiro. See looga baahan yahay marka waajib mu ku tahay waalidka, si kooban haddaan mawduuca ugu soo laabanno, in ubadka wadani uu ka dhigo?
Ubadka in wadani laga dhigo waxaa ka wada qayb qaadanaya dowladda markaas jirtay, waajib ku tahay inay mabaadi'dii iyo manaahijtii wadan jacaylka dadka baraysay, sida hadda waan u sheegnay diintiyaa baraysa, waxaa baraya dastuurka iyo nidaamka dalka loo dejiyay inuu baraya la rabaa dadka inuu ku xiraayo. Marka manaahijta iyo dasaatiirta iyo afkaarta dalka uu leeyahay, falsafada dalka uu ku dhisan yahay, waa inay ku dhisnaataa dhalinyarada inay barayso dalkooda inay jeclaadaan. Hada raqam waaxid. Raqam ithnain, waalidku doorka labaaduu noqonayaa ama saddexaad. Waalidkuna saad u sheegtay qayb weyn buu ku leeyahay, waa inuu dalkooda dadka baraa. Laakiin waxaa ka xoog badan wasaa'il iclaamka ama warbaahinta haddaba aan fadhino, waxaa waalidka xoog badan ka afdheer, waxaa ka xoog badan manaahijta tacliimiga ee waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha ayaa ka xoog badan. Waxaa saddexayso ka muhiimsan waxaasoo dhan in dadka talada dalka haaya ama hogaanka ah ama dadka aqoonta iyo manaahijta gacanta ku haya wax dhigaya inay tusaale wanaagsan u noqdaan jiilka cusub ee dhalinyarada ah. Lilasaf waxaa la yidhahdaa ratiga weyn meeshuu maro yarkaa uu orod ku maraa.
Waya.
Haddii jiilka dhalinyarada ah aan oo runta aniga aan Soomaaliya hadda waxaan u arkaa inaan rajada ugu wanaagsan aan leenahay, xataa wadamada gobolka o dhan ka raja fiican nahay, leanna waxaa noo soo kobcaya jiil dhalinyaro ah oo wax baranaya oo haddana dayaana ay ku jirto, tadayun leh oo aan jiilalka hore ka duwan, oo thaqaafaadkiisa wadaniga iyo tiisa islaamnimada isku wada wata. Waa macno weyn oo la gaaray sanadii burburka, runtii faa'iidooyin la gaaray ka mid tahay. Laakiin weli waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo in jiilkaas dadka hadda ay fiirsanayaan oo talada haya inay tusaale wanaagsan u noqdaan oo la tuso cadaalad, la tuso dhiirigelin in lagu dhiirigelinayo inay wax badan qabtaan.
Wadaniyadda haddii la waayo wadaniyad oo intaan ka sheekeynayna faa'iida iyadoo leh, maxaa dhacay? Anagoo gabagabada barnaamijka kusii dhow oo in aad u soo koobtan aan jeclahay.
Wadaniyad haddii la waayo burbura dhacaya. Burburka dhacaya wadaniyadda asbaabaha lagu waayeba waxa waaye waxa keenaba markii la waayeba ama weynteeda waxaa keenaya in dalku uu burburo. Haddii uu burburana calaamadaha in wadaniyadda la waayo burburkana Waxaan kusoo koobaynaa shan qodob oo haddaba annagan haysato Soomaali haddaan nahay.
Haye, soo dhawow.
Kan koowaad horta waxa waaye inhiyaar ayaa dhacaya, dowladdaa burburaysa markii wadaniyaddu ay yaraato. Burburkaas dowladnimadana waxaa keenaya dad badan oo dowladdii ku dhex jira ama shaqaalaheeda ah ayaa waxay sameynayaan waxa soo socda. Kow, qofku inuu ka hormariyo dantiisa gaarka ah waxa ummaddu ay leedahay. Mas-uul meel jooga wayna soo marta, waan arki jirnay dowladdii kacaanka oo annagu aan kusoo qaangaarnay ayaan arki jirnay. Hadda ayaan arkaynaa in hantida caamka ah ee ummadda ka dhexaysa ee mu'asasada ama wasaaradda ama taliska ama hogaanka marka meesha rabta ha ahaato, meesha dowladda markaas loo dhiibay, qofkii mas-uulka ahay inuu ku tasarufo asagu oo danihiisa gaarka ka hormariya mararka qaarkood, inuu ama guri weyn ka dhisto ama uu baabuurka ugu quruxdan ka gato ama uu ku danaysto ama si kale uu farsamaysto, ee aan la fiirin dalka iyo dadka maxaa gelaya. Taas waa cillad tan koobaad waaye. Tan labaad waxa ama tan labaad waaye. Tan saddexaad waxa waaye oo iyadoo dhibka ka ah in walaha dalka loo haayo wadanku inuu qofka la yaraado ee wadanka inta laga soo tanaasulo wixii yararka iyo furuucda ahaayo dalku dhex jiray in laga dhigo walihii la siiyo caamka ahay. Yani maalan in qabiil qabyaaladda in lagu bedesho dal jacaylkii oo qofku qabiilkiisa oo yamuutu wayxaya. Waxaa jira beyt gabay yaroo shicir yaroo nin caraba, ilaa annaga cudurkan ahayo carabtana waa soo qabtay, isku cuduraan nahay laakiin si kala duwan. Nin carab ahayoo jaahiliyaadkan burburkan keena carabtan waxaa keenay oo hadda caalam carabi intiisa badan la gubanayo, waxaa keenay wadaniyad jawfaa ah oo ku dhisan danaysi iyo boob dadka dalka la dhacayo, haddana wadani loo sheegayo beena, diintii dadka laga fidnaynayo, haddana daljacayl lagu maaweelinayo. Wixii ugu qiimaha badnaayo dalka xataa ka weynana diinta waayo. Wuxuu yidhi nin shaacir ahayo carbeeda, wuxuu yidhi oo nimankan yani wadaniyada beenta ah dhisay ah: bilaadaka qadisa calaa kulli millatin wamin ajliha afduri wamin ajliha sumi. Saasuu yidhi: bilaadaka qadisa, dalkaaga qadis, weynay dalkaaga, wadankaaga jeclaaw, calaa kulli millatin, diin kastana ka hormari. Yani diintii buu rabaa inuu liido ee uu ka dhigo daljacayl uu dadka u abuuro. Waa meesha aafada nooga dhacda anaga lafteena waay.
Wadaniyaddu ku ka dhiganaya.
Wadaniyadiiba daljacaylka ku ka dhiganaya, diintina waa la dagaalamaya. Markaasuu yidhi wamin ajliha, bilaadaada daraaddeed, ilahay daraaddiisa loo soomaa loona afuraa, wamin ajliha, beledka daraaddiisa usanuu yidhi un afur. Dadka waa la inxiraafinaya, diinta laga fidnaynaya. Markaasuu gadaasheed haddana wuxuu ka yidhi: salaamun calaa kufrin yuwaxidu baynana. Yani waxaan soo dhaweynaynaa, waan salaamaya wir gaalnimo oo dadkeena midaynaysa. Wa ahlan wa sahlan bacdahu bijahannama, kufrigaas gadaashiisana waxaan soo dhaweynaynaa ahlan wa sahlan, waxaan leenahay markaan midoowna kabacdi jahannama inaan iska galno. Marka waxa waaye qodobka ugu dambeeya rabo inaan uga baxo su-aashaas ugu dambeysa, waxa waaye in wadaniyadaas jawfaada oo beenta ah oo aan diinta ku dhisnayn oo carabu ku burburtay, annaguna aan ku burburnay, inaan ka tagno wadaniyad sax ah oo qofka uu xalaal iyo xaaraan kala yaqaano, waxa ummadda uu ilaalinayo, ilaahay uu ka baqaayo, dalka dowladnimada markuu xil ka qaato uu ilaahay ugu dhawaanayo, intuusan ugu dhawaanin mas-uul ama ugu dhawaanin mushaarir ka fiirsan, inuu alle ugu dhawaanayo tahay wadiifo uu qayb uu dalkii uu horumarkiisa ka qayb qaadanayo, dadka u khidmaynayo, naftiisa uu la jeclaanayo, wuxuu la jecel yahay walaalihiisa kale la jeclaanayo naftiisa. Marka haddii mabaadi'daas islaamiga ah oo wadaniyadu ay ku dhisan tahay, oo xuquuqda waajibaadka ilaalinaysa, oo nasaahada iyo alla kacabsiga ku dhisan, oo qofka shilin xaaraana jeebkiisa uu ka ilaalinayo, oo ogyahay beri in la cadaabayo, marka aan ku dhisno wadaniyadeena, isku xirna mabaadi'deena, caqiidadeennana, dalkeena waa soo noolaanaya. Rajaana leeyahay weyn aniga maanta jiilka cusub, weliba dadka waaweyn oo hadda joogana inay tusaale u noqdaan la raba, arrintaas ku noqdaan. Haddii taas la waayo ee aan ku dhex jirno daa'iradan ku wareegayno aheeday intihaaziyin inaan noqono, oo nin walba wixii gacantiisa ku dhaco u dhaco, oo nin walba qabiilkiisa iyo in adeerkiisa kaliya uu ka fikiro, oo nin walba gobolka u dhashay degmadii kaliya uu ka fikiro, oo dalkii weynayd la ilaabo, diintii weynayd la ilaabo, soomaalinimada la ilaabana, haddee burburka bixi mayno.
Markaas federaalka ka hadlaysaa.
Wallahi federaalku wuxuu leeyahay wejiye fiican uu leeyahay. Anugu federaalka dadka aan ka cararsanayn aan ku jiraa oo ilaa xad ku qanacsan, laakiin haddii federaalka laga ilaaliyo, fiiri, afar shardi haddii federaalka lagu ilaaliyo wax ka fiican uma jiraan, anu waan taageersana. Laakiin haddii afartaas la waayo wuxuu isu bedelayaa niqma iyo wabaal iyo hoog iyo ba dalka lagu baabi'iyo. Afartaas waxaa ugu horeeya, anoo koobaya, dowladda dhexe ee markaziga ah ee madaxweynuhu hogaaminayo, ra-iisul wasaaraha iyo ummadda ka dhexaysa iyo baarlamaanka qaranka, in uu u hogaansamo ousan kasoo horjeedin oo usan inuu daciifiyo dowladdaas aan lagu dhisin federaalkaas.
Adoo soo koobaya sheeg.
Haddii lagu dhiso laakiin in dowladdaas lagu dhibo ama lagu daciifiyo, wuxuu isu bedelaya halaag iyo fasaad. Waxaana waajiba in yani aan macno weyn loo yeelin. Shardiga labaadna waxa waaye maamulada deegaanada ka dhismaya ujeeddada ay u dhismayaan inay tahay in ay dadka deegaankaas u dhasho, dhalinyarada wax soo barta gudaha dibadda jooga, in jaanis la siiyo inay maamulka waxa la yidhaha almushaaraka alwaasica fi lxukmi, in xukunka ay ka qayb galaan oo ay galaan. Ee haddii koox yaroo hogaamiye kooxeedyo iyo afraad yaroo soo abaabushay ay doonayaan inay ku habsadaan haddana ee iyo dadkii hadafkii laga hayay in awoodda la baahiyo meesha uu ka baxayana macno uu yeelanayo male.
Wuxuu noqonayaa jabhada unbay noqonaya la sharciyeeyey. Tan saddexaad waxa waaye qaabka wax loo xulanayo inay noqdaan oo maamuladaas kusoo baxayan baarlamanada federaalka iyo idaaraadkuba qaab xorriyad leh oo shafaafiye leh oo waafaqsan wadaniyaddii, oo dad aqoon leh iyo oo lasoo doortay oo amru mashhuura baynahum ay kusoo baxaan.
oo waafaqsan
Qodobka afraad oo ugu dambeeyana waxa waaye oo federaalada in laga ilaaliyo ay tahay inaysan dowladaha deriska ama dowladaha shisheeye inaysan cilaaqaad la samaysan oo aysan noqon marka dambe maraakid laga soo farageliyo dalkee ay dowladda dhex uga dambeeyaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga caamka ah, iyagu ay noqdaan maamullo u dhisan inay deegaanadooda horumariyaan, dadkoodana ay jaanis maamul ay siiyaan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Waxaan kusoo qaadanay mowduuca kudhigiisu yahay wadaniyadda iyo sida ay muhiimka ugu tahay midnimada. Waxaa marti ku ahaa Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Aweys Xasan Maxamed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa isku soo dabariday Cali Nuur, dhanka kaamirada waxaa ka hagaajinayay Cabdixamiid Karazaay. Toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno barnaamijkan la mid ah, sida iyo nabadgelyo.